Gaajoonaya ay ku kala tiraahdo, ay garato maalintaa guurso, inta ka horeysa laakiin ha guurso.
Allahu akbar.
Dardaarankaasaan lasii dardaarmay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii warqadii baan soo qaatay, gurigii baan imid, warqadii baan akhriyey. Warqadii haddaan akhriyey, waxa ku qoran reerkaygu ka dacwoonaya, taasay igu sameeyeen kuumaan sheegin, taa kale igu sameeyeen kuumaan sheegin, taleefonkaas iga soo waceen way caayeen kuumaan sheegin, rasaastan iyo xabadan waxay kugu dhacday aniga sababtayda kuumaan sheegin, anigu reerkiina waan ogahay, halkaa kale igu sameeyeen, wax allaale iyo waxay ku sameeyeen waxaan ogeyn oo dhan ayaa warqada ku qoran, iyo walaaladaydan inay dad xun yihiin, inay waxaas dhan ku sameeyeen, inuu dulqaadkiisa ku sabrayey. Beejkaa markaan akhriyey, beejka kale waxa ku qoran: anigu adiga miyaan kuu xumahay? Maalin miyaan qalbigaaga dhaawacay? Maalinna miyaan ku idhi waxaa ha samayn? Maalin miyaan kugu idhi kelimada aad in yar dhibsatay? Maalin miyaan kaa dhigay xaas aan qabo xitaa oo saddex ku kaaya hayso? Waxa ku qoran garnaqsi. Warqadu intaasay dheer la eegta. Markii qisadii hore tii ku jirtay ay ahayd inay maskaxdayda dhaqaaqday, inta badan walaalkay ila silcayay. Cabdiqaadir isagoo digtoora ayuu wuxuu ka shaqayn jiray, markuu digtoornimada kasoo rawaxo, taxi, si uu lacag badan u sameeyo oo walaalkay maadaama waddankaygu hayay aniga ii seef gareeyo. Markuu guriga yimaado ee uu soo maydho ee uu cunto yar cuno, wuxuu xidhan jiray dharkii shaqada biri subax iyo kabaha, fadhiguu ku seexan jiray, si saacad markay saa ugu qayliso aanu habsaamin uu shaqada u tago. Kabaha ayuu ku seexan jiray aniga aawaday, si uu aniga caafimaadkayga u seef gareeyo.
Allahu akbar. Waa markii aanu ku qabinba.
Oo intaanu i qabin.
Haye.
Waxaan xasuustay wixii oo dhan. Gidaarka gurigu waa caddaan. Gidaarka gurigiisii baan waxaan ku qorayaa: waan ku jeclahay, weligay waxba iimaad geysan, nolosha adigaan kuugu jeclahay. Anigu markaa warqadda waxaa ku qoran: anigu waan ku jeclahay buu igu yiri, adduunkana adigaan kugu jeclahay, laakiin adigu ixtiraam mooye, waxaan ogahay jacaylkan anigu kuu haya inaadan ii hayn. Waana runtiisoo jacaylka labada qof ma wada saamaysa, isagu ku badnaa. Isagaa markii horena ay jeclaaday, i guursaday, haddana jacaylkiisa iyo wanaagiisa iyo sax inaan jeclahay, laakiin isagaa iga jacayl badna labada caruur oo dhan.
Labada qof haa marka sidoo kale jacayl badan yihiin. Haye.
Aada weyn.
Haye.
Waxaan ku qorayaa markaa gidaarkii baan ku qorayaa, waan ilmaynayaa. Gidaarka waxaan ku cabirayaa jacaylka uu i siiyey, gidaarka waxaan ku cabirayaa wanaagga uu ii qabtay, gidaarka waxaan ku cabirayaa isagoon i qabin wanaaggii uu iisoo sameeyey, gidaarka waxaan ku cabirayaa inuu yahay ninkii u horreysaan la sheekaysto, ninkii u horreeyey aan guursado, maanta hadduu i furana uu ahaan doono kii iigu horreeyey iiguna dambeeyey. Walaalkaygii weyna halkaasuu soo istaagay. Gidaarka marka beejka dhinacaasi buuxsamo, gidaarka kalean tegaya, gidaarkii baan ku qoraya.
Haye. Subxaan Allah.
Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri: warqadii ma kasoo jawaabtay? Markaasaan ku uri: haa, meeday? Gidaarkan kaga jawaabay baan ku uri. Gidaarkii buu yimi, gidaarkii buu akhristay, aad buu ilmeeyey. Cabdilqaadirow, waxa dhacday inankii saasuu igaga tegey, hoteelkiisii buu aaday. Odayaashii baa ila soo hadlay, waxay igu yidhahdeen: waan kuu soo soconnaa, waan kuu imanaynaa, laba arrin midkood ayaanu kuula soo soconnaa. Haye, waa labadee? Labada arrinaan kuula soo soconaa: inaad annaga noo go'do oo ehelkaagii iyo dhiiggaagii ah, iyo inaad ninkaa u go'do. Inaad annaga noo go'do, ninka warqadda ka qaadato oo intaad u yeedho horteeda ka tiraahdo: ninuu kuma rabo, kumana doonayo, warqadayda isii, iyo inaad annaga aad naga go'do, isaga go'do.
Haye. Ciil badanaa.
Ma intaasoo keliya? Haa, ii kaalaya waaye, waan soo soconaaba. Waa saddex odayo waaweyn iyo mid aanu ilmaadeernahay, oo kaan ilmaadeerka nahay walaashay buu qabaa. Aniga walaashay hooyada iyo aabahay dhale ayuu qabaa, tiiga yarayd.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, waa la ii yimi. Hooyaday waxay ku tirkeen: ilmaha yar kaa qaadeen, ilmaha yar laguma dul hadlo, odayaasha qumayiinta iyo kaa cunina. Ilmihii bay iga qaadeen. Miyihii gabadh fadhiisan karayso salka saa dhulka u dhigi karaysa. Jilbihii baan ku fadhiyaa. Way soo ag fadhfadhiisteen. Waxa la igu yiri: labadaa qodob baan kuula soconaa. Waxaan ku iri: adigu imsaad qabtaa? Wuxuu igu yiri: saddex. Adna imsaad qabtaa? Labo. Adna imsaad qabtaa? Labo.
Adiguna mid ka midka qaba oo kii walaashii qabay. Waxaan ku idhi waayahay, aniguna ninkan waan iska furaya, idinkuna dumarada iska soo fura.
Fariid walee, Fariid, Fariid samurada ka dhiga. Walaa Faadma Xasan sheekaa soo martay, subxaan Allah, inantaas dhibaato badan ay soo martay. Haye.
Idinkuna dumarkiina iska fura, anna isaga waan iska furaya. Markaa markay taleefonka igala hadlayeen ba waxaan ku idhi anigu idinka isaga idinka raaci maaye, idinkaan idin raacaya. Ninkii aad igu dari lahaydeen markaad isaga iga furtaana hore usoo kaxaysta.
Haye.
Ilaa anigu nin la-aan joogi maayo. Ninkayga markaad iga furtaan nin baan rabaa, ninkaad igu dari lahaydeenna hore usoo wada, idinkoo kiina uu idinla socdo ii kaalay.
Haye.
Markay yimaadeen markaa hadalka ii fufay, waxay ku yidhaahdeen ninna saa maalintaad u cidda baxdo annagaad naga taqaanaa, mid qoortu intaa dharar la eg tahay oo in adeerkaa ayaan ku siinayna.
Kii ku dili lahaa nina annagaa ku haynay taagan yihinba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadira, waxa dhacday, waxaan ku yidhi waxaad samaysaan saddexdiinu, afartiinu naagihiina fura, anna isaga waan iska furaya.
Haye.
Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Farxiyo Basanteynkiyo xabiibti.
Tankii.
Wuxuu yidhi ilmaadeerkay naa annagu waxaanu qabnaa ilmaadeeradayo, gabdho ilmaadeeradayada oo dhiigayga ah ayaanu qabnaa, adigaa shisheeye guursaday, ninka iska fur.
Haye.
Waxaan ku yidhi ilmaadeerada aad ka sheekeynaysaa iyo idinkoo dhan isagaan idinka doortay. Idinka iska daayo, hooyaday macaanoon adduunka ugu jeclahay iyo isaga hadday noqoto isaga qaadanaya. Halkaasuu iga taagan yahay, mana gaadhaan, kabihiisana ma gaadhaan, iskamana furaya ninkayga. Ninkayga waxaa iska furaya maalintaad naagahoo dhan soo furtaan, oo weliba waxaad igu tirahdee ninkaaga intaad halkaas soo fadhiso cay, oo waxaad ku tiraahdaa habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, wax jirana ma tihid. Aad naagihiina saa u caydaan mar waan ku furay, beri ku noqonaysaan ma rabo aad caydaan si aynan ugu noqon, markaasaan iska furayaa ninkayga.
Takbiir. Haye.
Oday halkani wuxuu yidhi dhaawacaasaad nagaga fakatay, inta aan ku jajabino oo aanu ku dilno ayaa waxaan kugu xidi lahay meelaan ognahay, geedaan ognahay.
Oo inkaari kugu dhacday markama nafad kaga tagtay, wasakh iyo wasakh ku dhalay ee garhka cadle ee stupidka ah. Ruux ayaa garaaca caawa, kuwaasoo kale caawa in la garaacay hay. Ilaahay mid ku dhaliye odayaasha caawa midaan googoosateen cadhaaba iga haysaa. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri meeshaad ogtiinteedaana geysan, halkan anaa idinkaga awood badan, intaanan wixiinaba jeelka idinku gurin, aayar iska baxa.
Haye, way u kacday.
Ninka aad leedihiin, ninka aad leedihiin Ha ku furo, ha ku furo, ha ku furana, saraha dhaadheer ee aad degan tihiin aad seexataan, aad saa ugu leersataan, waa ninka idinka bixiya.
Ku soco. Haye.
Magaaladan aad saa ugu kibraysaan, aad ku jiidjiidanaysaana waa ninka iskale.
Haye.
Soma ogda inaydan waxba ka ahayn halkan? Wanaag uu idinkaga wanaagsan yahay, isagoo idinkoo xaaskiisii dilay, walaalkii dili gaadhay, ilmihiisii ina dilay, ayuu guri intuu idin karayay hotel idinku yiri saa doontaan ugu galgasha.
Haye.
Bilaa weji haway dhaqaaqeen odayaashii iyagoo iisii tirinaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa la soo qaaday. Markan uu ninkaygu saan leeyahay, markay odayaashani saan leeyihiin, markan oo dhan ma ogi in ninkayga oo dhakhtarkii ku yiri gabadhani xaas kuma noqon doonto. Ma ogi ah. Waa lay soo qaaday. Maraykankii baa nimi. Maraykankii waxaa la yidhi xabadani seeday haysataa, xabaddu seedaha markay kasoo foqday soo dhawaato ayuunbaa lasoo saari karaa, laakiin iyadoo seedaha haysata qalliinna ma marido kartid, xabadahana lagaama soo saari karayo.
Haye.
Waana inaad waxa weeyaan lugta dhulka dhig, isku day inaad socoto, dhabarka ha u seexan, dhinacna ha u seexan, lugtana dhulka dhig oo inaad lugta dhulka dhigto ood ku socotana isku day.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan cabaar socdo ayaa lugtii waxay noqonaysaa sidii wax xidida haystaan oo kale. Markaasa waxaan dhiganayaa faraha hore.
Haye.
Faraha hore ayaan ku soconaya. Halkii haddaan joogo ayuu ii sheegay in dhakhtarkii uu sidaa yidhi oo aanan wax koola qaban karayn, isaguna iga soo wici karayn. Waxaan ku iri guurso, aan gabadh kuu guuriyo, iminka xaasnimo iguma haysatid, wax kale iguma haysatid, anaa kuu ogol, kitaab baan kuugu marayaa inaanan kaa masayrayn, kitaab waxaan kuugu marayaa inaan kuu ogolahay. Saddexda boose kaa dhiman haddaad keensataba waxa ka qaalisan abaalkaad ii gashay.
Adkaatay. Ma idinla tahay Cabdisaaq inuu guursanaya markaa?
Habla ma idinla tahay Cabdirasaaq inuu guursanayo maadaama xaajadii fasaxday? Ku soco.
Waxaan ku hilmaamayaa waxaasoo dhan maalintaan isguursanay, Cabdilqaadir oo ayaan isguursanay. Aniga wuxuu ii diray, wuxuu igu yidhi, "Soo qaado dalxiis u bax Maraykanka, goboladoo dhan tag, soo mar, keligaa soo dalxiis," maadaama isagu shaqaynayay. Fikaanti buu ii diray. Marka aan soo noqday ayaan soo wacay, teleefonkiis wuu iga qaban waayey. Gaari baan soo qaatay, gurigii baan imi, taxi baan soo qaatay. Gurigii baan markaan iska soo furay ayaa waxaan indhaha ku dhuftay isagiioo fadhiga ku jiifo, dharkii shaqada iyo kabihii xidhan oo kabihii ku jiifa. Waa markaa meeshaan ogaan doono waagu aniga xitaa aanu i qabin inuu kabaha ku seexan jiray. Waan kiciyo, "Maxaa kugu dhacay, kabahaad ugu seexatay, Cabdisaaq?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu seexday si aanan aroortii markaan shaqada tegayo, xilligaan shaqada tegayo, aanan u gebgebleyn oo anigoo diyaarsanoo shaqada hore aan uga sii baxintaan wejiga sii marsado biyo." Akoonkiisa $300 oo keliya ataa ku jirtay.
Marka waxaasoo lacag ku siinay dalxiiska kuu dirayay?
Haa, intaasoo keliyaata ayaana xitaa abaalkeeda gudayn baan ku iri guurso. Cabdiqaadir wuxuu iigu jawaabay, Noloshu maaha kool oo keliyaata. Qalbiga bini-aadanka hal mar buu isfuraa uuna isxidha. Hal mar buu qalbigaygu isfuray, adigaa galay, uuna isxidhay."
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa dadka nadiifta ee loo baahan yahay. Ku soco. Haye.
Qof kalena weligay kuguma doorsanayo. Keliya ata aniga waxa ii muhiimsan farxadaada iyo inaad qoslaysid. Markay igu yiraahdaan qoladan isla shaqeyno iyo dhakhaatiirta iyo ama qof aan aqaano, xaaskaaga waan aqaanaa, dadkan cadaanka iyo waan aqaanaa, gabadh farxaanada baad qabtaa. Thank you, Mariam.
Thank you, Mariam Walaal. Haye.
Gabadh farxaanada baad qabtaa. Waxaan ku idhaahdaa, waan ku farxaa. Keliya ata waxaan ku farxaa gabadhaadu way qoslaysa marka laygu dhaho. Waxaa igaga calool xumo badnaan lahayd iyadoo la dhaho way murugaysnayd ama way ooyeysa. Markaa noloshoo dhan waxaan siisan karaa qosolkaaga oo keliya ata. Cabdilqaadirow, way soo caayaan. WhatsAppka waxaa u saaran ilmaha yar, inanta yar ayaa u saaran. Walaashayda weyne Maraykanka nala joogtaa intay sawir ka qaaday usoo dirtay waxay ku tiraahdaa, "War ma dhalays yahow, weligaa waxbaad dhalay, ilmahana waa laguu dhalay." Waxa weeyaan gabadhii hore uu qabi jiray in adeertaaba kamaad dhalin. Marka haddii aad wax dhalayso oo nin wax dhalayaa tahay, in adeerkaabaad ka dhali lahayd. Waxaa tahay madhalays, ilmahana waa laguu dhalay. Aniga maxay ka dhigaysaa binti suuq, isagiina maxay ka dhigaysaa ilmaha in loo dhalay wax matara yahay? Misagu keliya caayaysaa mise aniga isagiiba wana caayaysaa?
Marka walaashaa baa taasina?
Waa walaashay, waa kuwii dilayay bahdoodii, waa tii weynada i gubi jirtay, isilcin jirtay, booska xitaa doonaysay Maraykanka inay iga reebto. Sheekadii soo daawada, walaalaha isjecel baartigaa soo daawada, waa codsi. Waa tii doonaysay xitaa inay iga reebto barasayska oo igaga soo dhaqaaqdo Kenya dhexdeeda. Cabdiqaadir oo markaasay waxay tiraahdaa haddana iyo kadib waxay soo dirtaa, "Walaalkaa hebel bayba u egtahay ilmaha yar, walaalkaa hebel baa dhalay, walaalkaa hebel baa naagtaada kaaga dhalay ilmaha." Markaasaan waxaan u qoraa, hadduu walaalkii iga dhalay meel fogba maadgee, isagaad ka qaaday, walaalkiisaad siisay, dhib ma laha. Maxaan kaloon odhan karaa? Cabdilqaadirow, nin wiilkii waa lasoo qabtay, wiilkii waa la xidhay, tii odayaashii lasoo daayey. Intaanan soo dhoofin dhiigaygii baa walaalkay soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan furiinkeedee waxa anigu reer furaya ma dhex fadhiistee, gabadhan dhiiggeedii baan rabaa oo waxaan doonayaa inaad gabadhan dhiiggeedii lay xaqo. Anaa soo korsaday, anigay walaashay tahay, dhiiggeedii baan idinka rabaa." Waa loo yeedhay shiikhii. Markii loo yeedhay lacag 50,000 ku dhow bay noqotay. Waxay dhahay, may shiikha been buu sheegayaa. Shiikh kalaa loo yeedhay. Shiikhii kale wuxuu ku xoqay lacag 30,000 ah. Waxay idhahdeen, 30,000 18,000 baa hadda bixinaynaa, 12,000-ka kun ee kalena dib baanu ka bixinaynaa. Markaasaan ku yidhi, "Idinkama saamaxayo, kumi idinkama saamaxayo, 30,000-na shilin kama reebi kartaan.
Cabdiqaadir oo walaalkay baa yidhi aynu ka qaadno 18-ka, 18-ka keena. Markaasuu ku yidhahda de adiguba soo wiilka wax dilay adeerkiis ma tihi, lacagta soo barhkaaga ma bixinaysid. Saad ii tirahdaan buu yidhi, gabadhan aniga walaashay maaha, waa curadaydii, 3 jir iyadoo ah ayaan anigu soo korsaday. Ima odhan kartaan intaad disheen weliba dhiiggeedii soo bixi, maanaa dhiiggeygii dib u bixiya. Waxay yidhahdeen waayo 18,000 baa keena, ilaa hadda 18-kii kun xitaa waa laga sugaya. Wiilkii la xiday waa la soo daayay. Inay digaagataa wax u xagteen, ay digaagad wax yeelaan xitaa lama moodo. Intaa waxa dheer, maalin kasta waxay taleefonka kasoo caayayaan Cabdirasaaq. Dumarkooda, odayaashooda, waxay sii dhaleen ma kala xanaan. Waa tii maalintii dhaweed aad ii ducaynaysaan qaliinka aan maray oo xabadii miskaha, labadii xabe miskaha layga soo saaray. Dhakhtarka markaan gelayay jaakinka laygu sameeyey, waxaa laygu yiri meeshan waa lafa isdhaafdhaafsan, waa 10% inaan ku guuleysano inaad waxa weeyaan aan si fudud kaaga soo saarno adigoo caafimaad qaba. 90-ka kale ma kuma guuleysan karno inaad qof noqoto hadhow ee sideedii u soconayso istaagaysa, iyana noqon doonto qof winter ku fadhiisan doonta. Cabdiqaadir oo ducadii tiimadkaaja Ilaahay wuu aqbalay, waa lay wada banaday, qalin saacado badan qaatay kadib labadii xabadood waa layga soo saaray. Tii dhabarka waa layga soo saaray ee miskaha ku jirtay. Tii lugta kubka ku jirtay, kubka haysatay, weli way ku jirtaa, qaliinkeedii uu dambeeya oo labada qalin ismay raaci karin. 2 sano iyo badh ayaa kasoo wareegtay intii xabadahani igu jireen ee aan beerka u seexanayay, lugtan aan dhaawaca ka ahaa. Labadaas sano iyo badhkaa Cabdirasaaq waxaan ahay laba qof oo guriga ku wada nool, farxad ku wada nool, farxad haysta, isku qanacsan, aada isku jecel, habeen jacaylkaygu aanu nusqaamin. Labadaas sano iyo barhkaana maanaan ahayn nin iyo xaaskii.
2 sano iyo badh, haye.
Labadaas sano ee barhkaa markasta waxaan ku idhaahdaa walaal guurso, xaqaaga isma saari karayo, gabadh guurso oo intaad ilmo ka dhasho, weliba iyagoo adigoo ku xumaynaya aad ilmo ka dhasho, tus inaadan madhalays ahayn oo Ilaahay awlaad ku siiyey, awlaadna aad dhali karayso, taad u tagtaba aad ka dhali karayso. Markaasuu igu yidhaahdaa may, adigaa waxaas oo dhan ii ah, naag kalena ma rabo, qof aanad jeclayn oo qalbigaaga aadan gelinna ma guursan kartid, aniga qalbigayga adigunbaa degan. Maalintii dhaweyd ee walaalkay uu gabadha guursanayay, inantiisi Ciide, sheekadeediina ka sheekeynay. Inantaa waxaan u matelayay anigu booskii hooyo, walaalkayga weyn wuxuu u matelayay booskii aabaheed maadaamanay faamil haysan, xaajigayguna wuxuu u matelayay booskii walaalkeed. Facebook wuxuu kusoo qoray Cali Siciidow, gabadhaa ii ilaali, qalbigeeda ii ilaali, nolosheedana ii ilaali, fariintaas waxay kaaga timi walaalkeed ka weyn. Qoraalkii bay arkeen, sawiruu kula jirana way arkeen, adduunkii waxay u mariyeen haa naag buu guursaday, waxa weeyaan gabadhii buu ku ciyaarayaa, nin wanaagsan maaha, waa nin xun. Halkaasay caydi kasoo bilaabeen. Waa kuwii waddanka joogay. Waa go-aanka igu dhaliyey inaan sheekadan ka sheekeeyo oo reerkayaga weliba special walaalkayga weyn uu markasta lahaa ha ka sheekeyn xumaantooda, wanaagooda ma xumaantooda iyo inaan ka sheekeyn. Maalintaasaan ku uri walaalkay, walaal, wanaag inagu aynu raadino iyaga laakiin qalbigooda aan ku jirin muxuu yahay? Ma markaa markuu walaalkay ii sheegayo uu igu yiri adiga waxay kugu sameeyeen, aniga hooyaday qabrigeedii xitaa maan arag, meelay ku aasan tahay xitaa maan arag, way umul raacdo keliya taanaa lagu yiri. Aniga walaashaydii iga weyneyd meelay geeyeen xitaa lama hayo.
Subxaan Allah.
Marka dadkani ma aha dad caadiya, ma aha dadkani dad normaala ma aha. Inagu haddaynu ka badbaadno ayaynu nasiib leenahay. Wuxuu yidhi anigu miyaan kuu sheegay hadda ka hor maraan wadankii tegey, anigoo jiifa waxaan ka baraarugay indhaha kala qaaday mid lafoorka qorigaga haya.
Subxaan Allah, haye.
Marka anigu nin baan ahaa buu yiri, markasta baaskoolad baan qaataa markaan wadanka joogay, baaskooladiiyo madaxayga taalaan anna ku qabtay, markaasuu iga dhaqaaqay.
Marka dadkani nolosheenoo dhan baanay jeclayn, saasay fasax kusoo qaadatay Faadimo inay sheekada adag nala wadaagto. Waxay idinka doonaysaa lambar 1 duco, lambar 2 waxay idinka doonaysaa talo. Islaantan Maraykanka joogta ee gubtay ee dabku nabarkii gacanta kaga yaala oo dhabarkaygu waxay tiri waxaa nabar ku yaala Ilaahay ba yaab kuu keenay wada calaamada iyadoo igu dhigtay. Haddii aan hadda dacwad ku furo, daqiiqad baa waxaa la geenaya xabsi. Waxay jirtaa 80 sano, waxay ku qaadanaysaa 100 sanay ku gaadhaysaa xabsiga, 20-ka sane 100-ka sano uga hadhay jeelkaasi ku jiraysaa. Maadaama ay welina daba socoto, nacaayayso, anigii leedahay bintu suuq waato, ilmaha xaaraan baad ku dhashay, dumaashigaabaa kaa dhalay. Ninkaygii ay leedahay madhaliis baa taho, wax mataraa taho, naagtaada waa lagu dabamara, 90 kaba taleefonka naga caayayso. Qofka keliya ata iga hortaagana walaalkaygii soo korsaday uu yahay. Haddaad igula talisaan caawa bay tiri inaan berri ku dhaqaaqoon dacweeyo, taladiina waa qaadanaya.
Haye, waa kow.
Kalaa idinka rabtaa ducana waa idinka rabtaa inaad iyada iyo xaajigeeda u ducaysaan iyo faamilkeeda, walaaladeeda iyo hooyadeedba.
Okay, thank you. Horta hal mar u duceeya inantaas. Ducada markasta waa waajib. Faadumo Xasan inkastan jeclaa sheekooyinkeedii badnaa in hal mar laysku soo xidho, qiimo badan baa ku jira sheekooyinkeeda dhammaanteed. Horta inantaa inaad ducaysaan waa marka labaad. Waxaan kula talin lahaa horta in iska cafiso. Cafiska Ilaahay baa furay, idinkana aakhiriya adduun baad ku liibaanaysaan, aakhiro iyo adduunba waa ku liibaanaysaan. Dhagaha ka furaysta, hal telefoonka lagaa soo waco iska baloogaree, noloshiina wata, ha u joojinina. Hal marna waxaa u ducaysaan Cabdirasaaq oo ah odaygeeda iyo Faadumo Xasan faamilkeeda inta ugu dhadhow ee ugu fiican inuu Ilaahay dhammaantood isku daayo. Faadumo Xasan waxaa Ilaahay uga baryayaa inay odaygeeda wiilkay rabto ama carruurta dambey rabto inuu dhalo inay iyadu u dhasho, oo Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaa ka dulqaado, halkaa xabee ku harsanna Ilaahay subxaana watacaala laga soo saaro. Ducadii hore tiimku ay u duceeyena loo aqbalayna Ilaahay subxaana watacaala ugu wado. Inantaa u duceeya, Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo, Ilaahay ehelkeeda ha u barakeeyo. Inta nolole u harsan Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala, isagaa weyn oo qafuur raxiime, inuu u wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa gurigeedu inuu noqdo guri baraaro oo lagu dego. Teeda kale waxaa sheekadan laga faa'iidayay nolosha inaan ahayn kool in lagu wada joogo. Noloshu waxa weeye isfahan iyo jacayl. Qofku hadduu jacayl ku hayo ay ka dhab tahay, qofku qof nolosha wax ka yaqaana yahay, qofkaasi noloshaada uu kuga dhamaysanaya. Laakiin waxaan laisku qabsano misqaala daratina, qofku haddaanu ku jeclayn intuu kugu qabsado ayuu kaaga tegaya. Markaa sheekadana wax badan baa ku jiray. Intii aad ka faa'iideen iyo dadkii wax ka faa'iiday, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku anfaco. Sheekooyinka waxaan usoo gudbinaa in dadku ay wax anfacaan oo wax ku qaadataan. Intaas ayaan Faadumo Xasan iyo sheekadeeda leeyahay. Hal mar dhammaantiin leegta wada saara sheekadii Marya intaynaan gelin. Qof kastowna waxaan idinka codsanaya intaynaan bixin kan aynaan xidhin inaad fariin u reebtaan Faadumo Xasan iyo odaygeeda, fariin wanaagsan inaad u reebtaan, qurux badan, saa sheekadooda ula damqateen, saa ula dareenteen, inaad u reebtaan Cabdirasaaq iyo Faadumo hadduu Ilaahay dhahdo. Hal marna leegta wada saara, hal mar laagta wada saara please. Caawana waa weekendi, happy weekendi inta qurbaha joogta oo ugu horeysa Hanigrad, Mrs Hanigrad. Okay, hal mar laagta ma wada saarteen. Maryam baynu gelaynaa oo xalay meel xun maraysay. Sheekadii Maryam oo meel xun maraysay oo xalay maraysay, gabadhii Maryan oo meel lagu xidhay, ilmihii oo meel ka dhex qaylinaya. Ilmihii miyaa la cunay, miyaa la qashay, sidee loo cunay? Haddii la cunay ma xabaal baa lagu ridayaa? Yaa qaylinayay? Yaa is erinayay? Yaa guriga isla soo jiiray? Yaa cabsi cabsi hadday bilowmatay haddiiyo kow. Yaa maanta dhan waxaynu ka sheekeynaynay jacayl iyo wanaag iyo muxibo, hadda waxaynu gelaynaa sheekadii cabsi cabsida ahayd. Tamaandha, diyaar ma tahay? Caawa iyo caalamka hal mar leegta saara please, waa codsi. Alla subxaana watacaala jannada ha inagu kulmiyo inta laygta noo saarta, intana daawanaysa, dhammaantiin jannada ha inagu kulmiyo. Hal mar leeg saara intaana ka bixin. Kan waan xidhayaa. Waxaad soo qortaan Maryan iyo Deeq baarti mise maraysa talada?
15 caawa, 15 baa mise 14?
Ma hubtid?
May, ma hubo, waxa weeyaan 14, 14.
Okay, 14 bay marayna miyaa?
14 bay caawa ka bilaabay.
Okay. Maryan iyo Deeq Baarti, 14 soo qora, please.